Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo update aan rabno inaan idiin soo dayno iyo xaaladda dagaalka ee markaan laysu soo hubqaatay, laysu soo aruursanayo, xaggee ayuu marayaa? Haddaba saan wada ognahayba, asbuucan gudihiisa ama asbuucan aynu soo dhaafnayba waxaa dhacday in Muuse Bixi uu la heshiiyey xubnihii kale mucaaradka ah kasoo jeeday, odayaashii qabiilada gebi ahaanba. Markaas uu kula hadlay af kale oo ah inaan aarsano oo aan markaa Laascanood aynu ku dulno, dhulkoodna aynu soo qabsanno, dil iyo dhibaato badanna soo geysano si ay u tahay. Ciidamo badan baa waxaa jirtay in lasoo aruurinayay oo ciidamo beeleedyo lagu soo aruurinayay, laisu keenayay, inkastoo ay jireenba jabhado markaa lagu dhawaaqay oo sida beesha Ciise Muuse kale la sheegay inay jabhad samaysteen, beesha Samaroon oo iyaguna habeen hore Canada la sheegay in lagu doortay guddoomiye markaas jabhaddan hogaamin doona, iyo odayaashoodii iyo salaadiintoodii. Waxay ahaataba, xaaladda dagaalkan ayaa marka waxa uu yahay mid gebi ahaanba markaa laysku soo hub aruursanayo oo laysugu talagalay markaas ay qolna taagan tahay: haddii aad noo soo gudubtaan, waxay noqonaysaa jawaabteedu inaanu idinku soo soconno, weerarna idinku soo qaadno, annagoo aan markaan istaagayn, haysanana in go-aankii hore ee garaadadu ay gaareen iyo madaxweynaha SSC ee ahaa yaan loo gudbin meesha aad taagantihiin, balse hadda haddii ay xabad qush dhacdo waanu soo gudbi oo dagaalku wuu dheeraan ama wuu badan. Haddaba beesha Dhulbahante raggooda inta badan u hadla qaybta social media, arrimahoodana ka hadla, ayaa waxa ay sheegeen in Faysal Cabdi Bootaan oo ah markaa hadda nin maxbuusa oo gacanta lagu hayo, dagaalkii markaa Gooja Cadde u qabtay ee markaa hubka ugu badanna ay Somaliland kaga qabsadeen, oo ahaa kii saraakiisha ugu badan iyo maxaabiista ugu badan iyo dilkii ugu badnaa ay geysteen iyo hubkii ugu badnaa ay markaa ku qabsadeen, in ay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan ayaa isagu go-aankiisu wuxuu ahaa in uu beeshan Dhulbahante ka aarsado, wejiga mid ka duwanna waa uu watay. Maxay tahay haddaba markaa wejiga uu watay ee Faysal Cabdi Bootaan uu markaa ku socday? Waxay sheegeen Faysal Cabdi Bootaan aabihiis in ay dileen beesha Dhulbahante iyo Habar Jecla, dagaal la iskaga hor yimid lagu dilay, in awowgiis ilaa iyo laba awow ilaa iyo aabihiisba Faysal Cabdi Bootaan dagaaladii dhex mari jiray markaa Habar Jecla iyo Dhulbahante in lagu dilay. Isaguna markaa go-aankiisa ugu weyn uu ahaa inuu markaan meeshan xasuuq ka geysto, uu markaa isagu muhiimadiisuba ahayd inuu meesha aarsi u socday oo uu wax badan ka sameeyo. Bal videogan caddaynta ah marka ay dhalinyaradu sheegayaan kana hadlayaan, bal aan isla aragno.
Meesha ma yaalaan. Teeda kale, meeshii ugu istiraatiijisaneen, meelahan hadda la yidhahdo Dhamasaarta iyo meelahan hadda haddaad aragto ilaa iyo Salinta kor haddaad eegto ilaa dhulka, waa dhulka ugu fiican, dagaalka ugu fiican, Gooja Cadday wixii ka shisheeya. Marka isagoo dhufayskii fiicnaa ee waagii sayidka haysta, saldhigyadii waaweynaa haysta, hubkii la arkay haysta, wax naga qaadi waayey. Hadda oo uu ma garanaysaa waxa weeye jilicsan jilicsan dhashay yahay, wuxuu naga qaaday male. Waxaan kusoo ururinayaa SNM hal mid bay ku dagaal taqaanaa. Dagaalka ma maqashay markii Mahad Cambaashe laga saaray guulwadaha, buug baa la helay. Buuggii waxaa ku qornaa foorar ku dagaalan, futa ku dagaalan, foorfoorarsi, jees jeesi, dhinac dhinac usiqad. Ma xasuustaa? Waxaa kaloo ka mid ahaa
Ciidanka baryaha ku socda, ciidanka gurgurta, ciidanka.
Waxaa ka mid ahaa gorilaha. Gorilaha ma taqaanaa? Waa in qofku sida shuftada u dagaalamo, shuftada sideedoo kale inuu u dagaalamo oo ma garanaysaa? Waxa weeye shuftadu waxa weeye laami buu tegayaa, meel buu wax ka tuurtuuraya, wuu cararaya. Inay sidii shuftadii u dagaalamaan ama dadkii jidadka geli jiray, wadooyinka baabuurta u geli jiray oo kale, sidoodii inay u dagaalamaan oo marba luuq wax ka tuuraan oo islaam baadiye ari ku raacaysa ay laayaan. Hase ahaato, isdhigan mayno, innagana waxba dhulkeenagama yaalaan. Garaadaduna amar waa bixiyeen, madaxweyne Firdhiyana amar waa bixiyey, xitaa dhammaan xukuumadda dhan waxa weeye amar way bixiyeen. Kolley waxa weeyaan iyaga cirka roobkoog hadday baaskooladu nagu soo ridaan. Waxaan kaloo rabaa jamaahiirta inaan u sheego, niman yahow, waxaan rabnaa dadkan inaynu jihayno, horumar badan la sameeyo. Waxaa kaloo jirta dhalinyaro fara badan oo taalada.
Arrinta Faysal Cabdi Bootaan ee ugu weyneyd ay ahayd inuu u socday markaas aarsi, la sheegayna weliba dhalinyaradii markaa qabatay in ay kuwa kaba soo jeedaan amaba kuwaba qabiil yihiin raaskii isaga markaa dilay aabihii, awowgii iyo awowgiisii kale, oo hal beel oo markaa kasoo jeeda beeshaan Dhulbaanta laftkoodu ay dileen, isaguna muhiimadda u socday ay aarsi ahayd. Haddaba videogan waa idiin soo daynaa oo dhammaystiran, iyo iyadoo markaa ay iswareysanayaan laba nin oo ah markaa laba nin oo dhinaca social media uga hadla beesha SSC iyo Khaatumo ee Dhulbaante, iyo labadaas mid ka mid ah inuu isagu weliba dagaalkii aaday uu kana soo laabtay oo ah Darwishow. Video ayaan rabaa inaa idiin soo daayo iyo qaabkii marka.
Asbuucan Somaliland ciidamada beeleedka ama dadka ay qabiilada ka soo ornaysay ay isugu soo aruurinayeen. Gebi ahaanba horta waxaan u jeednay gawaari markaas iyagu looriye ah oo inta badan ay ciidamo saaran yihiin ama ay raashin saaran yihiin. Arrintii ugu la yaabka badnayd ayaa waxay ahayd ciidamadii markaa la waday ee lasoo aruuriyey ayaa qaar ka mid a ayagoo markaa jidkii Oog sii haya oo sii socda ayaa markii ay soo gaareen gobolkan Togdheer iyo Burco waxa dhacday maxaabiistii qaar ka mid a in markaa ay xaaladii la xumaatay, arkeenna in ay usii socdaan meeshii dhimasho, xabad iyo dagaal, kadibna uu fashil ka dhacay oo gawaaridii ay kasoo daateen, markaas orodna jabsadeen. Bal aan isla fiirina videogan. Meeshaan marka waxaa nooga muuqata gawaaridaas dadka badan ee noocyada kala duwan ah lagu soo guraayay, oo intooda badanba horta ay dhalinyaro u badan yihiin, balse qaar ay u muuqato in lagu qasbayay oo xoog lagu soo kaxeeyey. Kadibna markii ay jaaniska heleen iyagu ay kaba ordaayeen kana baxsanayeen, ayagoo rabin inay markaa meesha kusii joogaan ama ay dagaalka la geeyo oo ay ka qayb galaan. Waa wax aad u layaab badan oo adag. Waxaana muuqata ciidamada laftigooda marka saas loo fiiriyo run ahaantii in uu fashil badan ka imaan karo, marba haddii aysan dhallinyaradii ama ciidamadii markaa beeleedka la geynayay aysan ku qanacsanayn meeshii, oo taasi u ekaanayso in markaas cabsi ay jirto oo aysan rabin in ay meesha ku baaba'aan iskana yaacaan. Dhallinyaradana weliba uba muuqata markaas inay yihiin qaar markaas aan tababar fiican qabin, maxaa yeelay nin tababar fiican qaba oo ciidanimo ugu soo talagalay ma ordeen ee waa uu joogi lahaa. Kolley wax walboo dhaca waa aynu arki doonaa iyo xaaladda halka ay ku dambayso, iyadoo weliba la sheegay dagaalka ay rabaan ama soo qabanqaabinayaan in ay bilaabaan in uu ku aadan ugu talagaleen maalinta Jimcada in ay dagaalka qaadaan. Waa sida xogog hoose ay sheegeen oo aan ka warranay. Videoga aan marka raba inaan idinku xijiyo waxa uu yahay videogii hadda ayaan sii wadanaynaa ee markaa looga hadlayay arrinta Faysal Cabdi Bootaan, aarsigii uu markaa rabay oo hadda noqotay mid aan waxba ka suuro gelayn, maadaama hadda isagii gacanta lagu haayo, keligiisna maahane gebi ahaanba markaa saraakiishii isaga ku hooseysay iyo kuwii la shaqaynayay iyo ciidamadii oo badankooda maxaabiis loo haayo. Marka xaaladda SC ay wajahaysa ama tallaabada labaad iyo go-aankoodu waxa uu yahay isagana waa ay uga hadlayaan. Markaas bal aan isla daawano.
Shahaadada waxaan arkayay xoogaa si yaroo aan yaro qurux badnayn oo ah in gabadh inta qori loo dhiibo la odhanayo rid meeshii dad badan marayaan. Xoogaa ma fiicna, iyagu waxay odhanayaan hadhow excuse bay ka dhiganayaan. Marka waxaa la rabaa in dhalinyarada jamaahiirta haddayna daawanayaan ay mas-uuliyad isa saaraan, gabdhaha ilaaliyaan. Waxaana jirta halganka iyo gobonnimada waa nin u dhinta iyo nin u dhafra iyo nin dheefsada. Ninkii u dhintay ee Axmed Xaydar kow ka yahay ee dhalinyaradii la midka ahaa waxay ka tageen dhaxal, ee dhaxalkaa dhiigooda maxay u hureen? Waa sidii gabdhaha quruxda badana Dhulbahante ama Harti iyo awowayaasho, dadka waayeelka ah ama dadka birimageydada ah iyo dadka yacni waxa weeye shacabka ahi ay ugu dhiigooda ku seexdaan. Ee dadka dheefsanayana waa dadka magaranaysa ay u dhinteen. Laakiin qofkii dhafray ee anigu ka mid ahay, adigu ka mid ka tahay, ee soo jeeday ee dagaa, adigu halgan baabad ku jirtay oo abad iga fiican tahay, laakiin dadka dhafray oo online media dagaalka kaga jiray su'aal baa dul taalla. Su-aashaasi waxay tahay inay dadka jiheeyaan, inay dadka toosiyaan, horumarkooda ka shaqeeyaan. Marka soo dhow garaad.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta marna qaranka loo biqi maayo. Heestina waa tirsan.
Intaadan daarin maanta maaragtay kii kasoo kii maaragtay baabuurtii inta kuwii baabuurtii lasoo waday kii inta labadii ka degay cararay maargeys.
Aa.
Labaa la oog baa loo soo wadayo, gaadhigii bay ka degteenba, way yaaceen, laba bidaa ka degay. Dadka noocaasa weeye dadka ciidanka qaranka lagu sheegaya.
Marna qaranka loo biqi maayo.
Heestani adduunka ugu neceb yihiin.
Si fiican.
Macnaha waxaan ka hadlaya historiga backgroundkiisa, qisada dee isaga ku saabsan ee familkiisa iyo isaga aabihii, awowgii
Ilaa aabihii ilaa awowgii, haa, oo taariikhdooda.
Marka wiilka yara soo qabtay ina surwaaliya intaysan soo qabanin, wiilkii yaraa gaadhigooda ayuu ahaa, ma garanaysaa?
Unugta gaariga qabatay, gaariga wiilkaa yar yarkaas haya.
Yarka gaariga wada, yarka ina surwaal iyo intaysan moogta intaysan sawirka soo bandhigin, iyagoo jamaca qabtay moogta, iyagoo badan baa qabtay, laakiin yarkii gaariga waday, ma garanaysaa, farta ku fiiqay.
Unug baa qabatay, unugta wiilkaa gaariga wada unugtiisaa qabatay.
Sax.
Ma fahanti?
Dhalinyarta dambe sawirada la gelaysaa waa markii lasoo qabtay wey. Ragga qabtay sawirba ma yaqaanaan.
Ma taqaana aniga waa wiil yaroo barkadaa soo qabtay, ma garat marka.
Wacaysadan baa.
Waa Barkad, waa Barkad, waa Barkad. Anaa garanayaba kaa yar waa. Marka waxaan rabaa ina ciidamada haddii dadka wax ka akhriyey ama dee nin ciidan soo maray ama dee askari mar noqday ama nin jii tegey baa tahayo, dee dagaal iyo ciidan iyo lagaaga sheekayn maayo. Darajada uu isagu ku fadhiyo generaalada isagoo kala ah ama positionka hadda dee waxaan generaal lama yidhaahdee, waxaa lagu leeyahay nin waxaan arkaya lagu leeyahay waa gaashaanle sarkaal baa waxaa soo qabatay gabadh baa soo qabatay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, sarkaal gabadhi soo qabanaysa ka war. Dadkan waa dadka iska noocaasa, generaalada isagoo kala ah way isdilaan markay fashilmaan.
Faysal Cabdi Bootaan waxaa laga qabtay oog duleedkeeda laga qabtay, unugta qabatayna reer Wacays Reer Wacaysaadan bay ahaa, reer Wacaysaadan bay ahaa, ragoo dhanaa waa garanaya.
Isagoo sii carray. Wallahi ani mid baa ka yara darawalka waa Barkad, mid baa igu yidhi maadeer.
Reer Wacaysaadan way unugtoo dambe reer Wacaysaadan bay ahaayeen nimanka qabtay. Yarka xitaa gaare marka ragga soo qabtay markiiba waxay kusoo wareejiyeen guddiday kusoo wareejiyeen, waxay kusoo wareejiyeen waa uu ka sheekeynaya dee Faysal Falaal uu ka sheekeynayo, waxa weeye afhayeenku. Ninkan taariikhdiisa, aabihii, awowgii isaga aarsidoon buu ahaa ninkan. Aarsitag buu ah, dadkaan garanayn aarsitag buu ah, aarsigii dee halkaasay la gashay. Anyway, caawa waxaan rabaa inaan heese ku karbaasho nimankan.
Waa Waxa weeye waxaa dilay nin la odhan jiray aabihii, waxaa dilay Barkad baa dilay, oo ninkii la odhan jiray awowgii Barkad baa dilay, oo hooyadii Barkad baa beri ag maray dhulbaanta aakhira ka xidhay.
Ayayna.
Marka waxana waa wax iska nin iska aarsi taga buu ahaa, nin iska maaragtay iska kiya buu ahaa, iska maaragtay garanaysaa. Waxaynu sameynaynaa insha Allahu tacaala aysan idin waalin dhibaato intii Soomaali idiin geysata ha idinku filnaato. Ilmaada reyaal, dad Soomaaliyeed oo goba oo sharaf leh oo qiimo badan baa ummaddan xanuunsan iska daaya, ilmaada reyaal.
Haddaba saaxiibayaal, videogan waa nagu dheeraaday laftiisa, halkaas ayaan rabnaa inaanu kaga tagno oo aan kusoo gabagabaysano. Balse muhiimadii iyo caddayntii markaa ay sheegeen dhalinyarada marka iyagu social media uga hadla ee beesha SSC Khaatumo in ay markaa soo xaqiijiyeen Faysal Cabdi Bootaan inuu markaa isagu u socday aarsi oo ugu aari rabay markaas awowgiis iyo aabihiis iyo raggii markaa isagu kasoo jeeday oo ay beesha Dhulbahantay hore u dishay, iyo abaabulka ba'an ee markaa ilaa iyo asbuucii lasoo dhaafayba ka socday dhinaca Somaliland, iyo iyagoo dhahay waxa aan dagaalka bilaabi doonaa maalinta Jimcada, iyo tallaabada labaad ee ay markaa SSC iyo garaadadoodu qaadi doonaan, go-aankoodu wuxu uu yahay, iyo jawaabta markaa haddii dagaal lagu soo qaado ay siin doonaan ama ay ku dhaqaaqi doonaan. Intaba halkaas aan kusoo daawanay, halkaas aynu kaga tegaynaa videogan video ku xigi. Marka inta aynu isugu imaan doono insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.